الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 95aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami Sayid almursaliin. Kitaabu ladab baa inoo soo socday. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini fi kuli ma huwa min baabi takriim. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay in midigta la hormariyo shay walboo markaasi gobonnimo iyo wanaag ah, wixii wanaag ah ama qurux iyo bilic ah ama samaana in midigta lagu qabto, la hormariyo. Kal wuduu'i, sida weysada oo kale, waalghusli, qabayska iyo maydhashada, watayamumi, gebagabaysiga, wa lubsi thawbi, mara xidhashada, wanacli, kabagashiga, iyo walkhufi, khufka gashasadii. Khufka waa baalkan yarkee marka lugta iyo adinka la gashado ee u eg sokosyada aad qabtaan ama iskaalshooyinka aad qabtaan u eg. Marana waa laga sameeya, idiinna waa laga sameeya, kolba wixii la helaa laga sameeyaa. Iyo wasaraawiili, sarwaalada marka la xidhnay in lugta midigtaa lagu bilaabo. Wa dukhuulu lmasjidi, masjidka gelidiisa in lugta midig lagu bilaabo. Wasiwaaki, rumayga in lagu bilaabo, gacanta midigta loo isticmaalo. Qolyana bidixday sheegaanoo marka baabu takriim ma geliyaan. Iyo waliktixaali, indhakuuladka in isha midig lagu bilaabo. Wa taqliimi aladfaari, ciddiya jaridda, marka cidyaha marka la jaranayo, laska goynayo, laska gurayana midigta laga bilaabo. Wa qasi shaaribi, shaaribta gaabinteedana in dhanka midig laga bilaabo. Wa natfi libti, kilkilaha ama kilkisha timaheeda marka la tifayana ayaguna ama la rifayana laga bilaabo dhanka midig. Wa xalqi ra'si, madaxa xiridiisa dhanka midig. Waasalaami min asalaa, salaada marka laga salaamo naqsanayana midigta in lagu bilaabo. Walakli, cunidda gacanta midig lagu bilaabo, dhanka midigna weelka laga bilaabo. Washurbi, cabitaanka. Walmusaafaxati, isgacansaaridoo salaanta marka la isgacan saarayo midigta laysku salaamo. Waistilaami alxajari alaswadi, dhagaxa madow marka la taabanayana oo kacbada la tagana midigta laga bilaabo, dhanka midig, midigtana lagu bilaabo. Waalkhuruuji min alkhalaa, suuliga ama musqusha marka laga baxayana lugta midig la horbaxsho. Waalakhdi waalcataa, wax qaadashada iyo bixinta iyo dhiibiddana midigta wax lagu qaato, lagu dhiibo. Iyo wagayri daalika, inta aan soo sheegnay waxaan ka ahayn oo mimaa shaygii huwa asaguba fii macnaahu, wixii aanu soo sheegnay la macna oo min baabi takriim ah, wix min baabi takriim ah, gobonnimo iyo wanaag iyo qurux iyo xarago iyo waxa la bilo midigta loo isticmaalayaa wey. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa, taqdiimu alyasaari, bidixda in la hormarsho oo bidixda lagu qabto, fii diddi daalika, waxaan baabu takriim ahay, wixii markaa nadaafad kale iyo qashin iyo wax la qashinsadii, wax la dhibsada ah iyo usgaga in gacanta bidixda loo isticmaalo, sida istijada wax la halmaala. Kalimtikhaati, sida xaakaysiga, markaad xaakada iska tufayso gacanta bidixdaad ku qaadaysa. Haddii marka aadan afkaba ka tuuri karin ood u baahato inaad gacan iskaga qaado, bidixdaa isticmaalaysa. Iyo walbusaaqi, ama candhuuftufashadaba. Walbusaaqi iyo candhuuftufashada canliyasaar, dhanka bidix baa loo candhuuftufanaya, dhanka bidix baad u tufaysaa, midigta aadi maysid. Haddaad xaaka tufaysana dhanka bidix baad u tufaysaa, haddaad iska qaadayso ood gacan ku qaadina bidixdaad u isticmaalaysa. Iyo wa dukhuuli lkhalaa'i, suuliga gelidiisa asaguna bidixdaad u isticmaalaysa. Waalkhuruuj min almasjidi, masjidka markii laga baxaayana bidixdaa loo la hormarinayaa. Wa khalci alkhufi, khufka siibidiisa, iyo wanacli, kabta, iyo wasaraawili, sarwaalada, iyo wathawi, maradana bidixdaa lagu hormarinaya. Maxaa yeelay dharka in la qabo baabu takriim, in la siibana waa ma wanaagsano. Marka wixii marka siibid ah bidixda lagu horbilaabaya, wixii gashi ahna midigta lagu bilaabaya. Iyo walistinjaa'i, in la istijaysto, la darab yeeshana bidixda loo isticmaalaya. Wa ficli lmustaqdaraati, waxyaabaha la qashinsado samayntoodana ee aadama uusan ka maarmayna bidixda loo isticmaalaya. Wa ashbaahi dalika, iyo wixii intaa la mid ah. Waxaa kuu soo hadhay marka haddaad ogaatay wixii karaamo iyo wanaag iyo belid iyo quruxa in midig loo isticmaalo, wixii la qashinsado ama la dhibsadana bidix loo isticmaalo, qayb saddexaad baa jirto, baabu takriim iyo baabulmustaqdaraat midna aan ahayn, waxaan mustaqdaraadna ahayn, baabu takriim iyo karaamana ahayn baa jira. Ka dukhuuli lbeyti, Guriga gelidiisa, gurigaada hadda markaad ka soo baxayso iyo markaad gelayso, ma midig baa la hormar mise bidix? Kee la hormarinaya? Haddaad gelaysa, ma bidix baa la hormarin mise midig? Kaad rabto wey, saad doontaad yeelaysa markaasoo kale. Le'anno guriga gelidiisu ma aha baabul takriimna ma aha, mustaqdaraadkii wixii la qashinsanayay ee la dhibsanayana ma aha, waa xaalo iska caadi ah. Waxyaabaha iska caadiga ah marka in labada dhinac midna gelaynin, gobonnimo iyo wanaagna ahayn, wax la qashinsado la dhibsadana ahayn, midig ama ku bilow ama bidix ku bilow, aday kuu taallaa, kolba say kuu qabata weeye. Kaasa marka waa sida. Haddaad guriga tiraahdo gelidiisu min baabi takriim, midigtaad ku hormarinaysa. Oo wadaadda waxay leeyihin guryaha gelidoodu bannaanka in la joogo ma wanaagsano, hadde waa nin meeluu istaaga waayey. Guryaha marka waa in marka la gelayo midigta lagu bilaabay leeyihin, laakiin sida raajixa waxaa weeye labadu way kuu bannaan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah. Qofkii laga siiyo kitaabkiisa gacanta midig ama dhanka midig looga dhiibo, wuxuu odhanayaa: qaado oo kitaabkayga akhriya, ruuxii muslimka ahaa. Idan midigta in layska siinaya dadka wanaagsan kutubta looga dhiibayo iyo aayaddu tilmaantay. Wa qaala tacaala: fa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin. Asxaabu alyamiin, nabi allow, cafwan, fa asxaabu almaymana ma asxaabu almaymana. Asxaabta dadka dhanka midig wax laga siinayo ama dhanka midig loo kaxaynayo, nabi allow, maxaad ka og tahay? Ma asxaabu almaymana, ree midig waxaa weeye iyo dhanka midig dadka wax laga siiyo wixii loo diyaargalay ama janna ama wanaaga ama radle Ilaahay ama Ilaahay aragtidiisa ah, maxaa ka weyn weeye? Aad baa loo sheegayaa oo loo bilayaa waxay yihiin iyo waxay la kulmi doonaan baa loo weynaya. Waa tacdiim. Qur-aanku markuu maa asxaabu lyamiin iyo maa asxaabu yidhaahdo, yacni waa waxaan lagu soo koobi karin, aadamana uusan suuraysan karin dadkaasi wixii loo diyaargareeyey ee wanaag iyo abaal iyo qiime iyo qurux ah. Wa asxaabu almashamati ma asxaabu almashama, sidoo kale wey. Nabi allow, asxaabulmashama maxay yihiin? Maxaad ka ogtahay asxaabulmashama waxa lagu samaynaya, sida loo cadaabay iyo cadaabka loo diyaargareeyey intuu dhan yahay, wax aadama qiyaasi kara ma aha wey. Idan waa la kala qaaday. Asxaabuulyamiin wanaag baa lagu sheegay, asxaabu shimaal iyo mash'amana xumaa lagu sheegay. Haddaba wixii wanaagana midigha loo isticmaalo si guud looga qaadanayaa, wixii wanaag ee bidix xumaana bidix baa loo isticmaalaya. Tafaa'ulka fiican baa ku jira wey, waana ariiqa nabi hadda calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yucjibuhu, kuu cajab geliye, kii u boguu ahaa, wuxuu u bogi jiro uu jeclaan jiray attayamun, midigaysiga, in wax la midigaysto oo aadamuhu midigta isticmaalaan, wixii baabulkaraamaad ah ama baabutakriim ah ayuu nabigu jeclaan jiray. Fii sha'nihi kullihi, arrinkiisa oo dhanba. Fii sha'nihi kullihi waxaa loo jeedaa fii sha'nihi kullihi maa huwa fii ma huwa min baabi takriim baa laga wadaa. Fii tuhuurihi, nabiga weyse qaadadkiisa iyo tahaara qaadadkiisa, qabayskiisa, wixii uun dahaara ku saabsan, wa tarajulihi, fidhashadiisa iyo feedhashadiisa, hadduu shanlaysanayana midigta, wa tanaculihi, kabagashigiisana iyo xidhashada kabahana sidaasuu u isticmaali jiray, midigta hormarin jiray wey. Muttafaqun calayh. Yacni nabigu midigta waa jeclaa in midigta lagu bilaabo, iyada lagu aqdaanto, lagu adeegto wixii wanaag ah ama wanaag ku saabsan. Wa canha, hooyadeen, qaalad waxay tidhi: kaanat yadu rasuulillaah, gacanta Nebi Maxamed waxay yidhi, alyumna ee midig, lituhuurihi, dahaara qaadadkiisa, wixii tahaaro iyo nadaafo ku saabsan buu isticmaali jiray, iyo wa tacaamihi, raashin cunidiisa. Wa kaanat ilyusra, gacanta bidixna waxay u ahayd likhalaa'ihi, darabyeeladkiisa iyo markuu xaajo gudanayo, musqul iyo suuligelayo, iyo wamaa shaygii kaana min adaa, iyo wixii uskaga ama wasakha ay dhib ah. Xadiidun saxiix, rawa Abu Daawuud wagayruhu biisnaadin saxiix. Idan tanaa kuu caddaysay hawshii hore, yucjibuhu tayamunu fii sha'nihi kullihi in loo jeedo wixii baabu takriima. Hadda ilan waa la qaybiyey. Gacanta bidix nabigu inuu isticmaali likhalaa'i ay liqadaa'i xaajatihi, markuu dan gudanaya, musqusha gelayo, bidixduu hormarin jiray ama isticmaal jiray oo ku istiijsan jiray ama xubinka taranka lagu qabanaya. Wamaa kaana min adan, iyo wixii dhib aba, wixii min adan yacni mustaqdaraat, waxa la qashinsado ama la dhibsado, aadamuhu ay ka sariigtaan, iska ilaaliyaan, waxaasaa loo isticmaalaya bidixda.
وعن أم عطية رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهن، gabdhihii wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed, haweenku wuxuu ku yidhi fii ghasli ibnatii, gabadhiisa markay dhaqayeen, Zaynab ahayd, Zaynab binti Maxamed, markay geeriyootay oy maydhayeen oo la kafnayey, Umu Catiya haweenay hogaaminayso Alansaariya ayaa hawshaa qabanayay. Wuxuuna ku yidhi marka nabigu: ibda'na, ku bilaaba, bimayaamina, dhankeeda midig, midigteeda ku bilaaba markaad u weysaynaysaan, aad markaa ayadaa maydhaysaan, dhanka midig, jeexa midig ha lagu bilaabo, iyo wamawaadica alwuduu'i minha, iyo meelahay ka weyse qaadan jirtay marka hore ha lagu bilaabo. Ruuxa meydka intaan la maydhin waxaa sunno oo wanaagsan in loo weyseeyo, waa loo weyseynaya, kadib baa maydhidda iyo dhaqidda iyo shuurbixinta lagu bilaabaya. Marka dhanka midig baana lagu hormaraya. Muttafaqun calayh. Howlaha maya waa howlo tahaara ku saabsan, tahaaraduna waa min baabi takriim oo gobonimo iyo wanaag iyo nadaafadu weeye, ayadaa iskale. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay slam qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: ida intacala axadukum, midkiin hadduu kaba gashanayo, falyabda' ha ku bilaabo, bilyumna, lugta midig ha ku bilaabo. Waidaa nazaca, hadduu siibayana, iyo waidaa araada nazca, in badan baynu soo marray idaadan marka afcaashana ay raacdo in shuruuca laga wado, gudagalkii iyo bilowgii baa laga wadaa. Ida intacala axadukum, midkiin hadduu doono inuu kaba xidho, falyabda bilyumna, lugta midig ha ku bilaabo. Waidaa nazaca, hadduu doono inuu iska siibana, falyabda bishimaal, gacanta lugta bidix ha ku bilaaba siibidda, oo midigtu marka iyadoo ha u horayso xagga kabagashiga, hana u dambaysa xagga siibidda. Nabigaa inoo sheegay: litakun lyumna, lugta midig ha noqoto, awalahuma, ta u horaysa oo tunca loo kabagelinayo, midda loo kaba xidhayo kabta loo gelin lugta midig ha u horayso. Wa aakhiruhumaa tunzac, midda u dambaysa laga siibina ha noqoto iyadoo kabta. Wanaaggan ha ku hormarto hana ku dambayso nabigu yili calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Sidaas wey dharka markaad siibaysa waa sidaasoo kale, bidixdaad hor siibaysaa marka horena waxaad gelinaysaa midigtaad ku hormarinaysa. وعن xafsata radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam kaana yajcalu yamiinahu lidacaamihi wa sharaabihi wa hiyaabihi wayajcalu yasaarahu lima siwa dalik. Nabigu wuxuu ahaa yajcalu kii u yeelay yamiinahu, lugtiisa midig iyo gacantiisa midigba, cafwan, lidacaamihi, raashinkiisa, wixii raashiina gacanta midig buu ku qaadan jiray, wa sharaabi, cabitaankiisa, wa hiyaabihi, dhar xidhashadiisa, wayajcalu yasaarahu, gacanta bidixna wuxuu u yeeli jiray iyo lugtaba, limaa siwaa dalika, waxaa intaa ka ahayn. Riwaayada Axmed baa faahfaahisay lafdigan, hadda Abu Daawuud waa mukhtasar, marka lafdiga Axmed baa ka dheeraa. Kaana yajcalu yamiinahu liaklihi wa sharaabihi wa wuduu'ihi wa hiyaabihi wa akhdihi wa cataa'ih baa la socota, wa shimaalahu lima siwa dalik. Nabi Maxamed gacanta midig wuxuu u yeeli jiray wixii wax cunid ah ama cabitaan ah ama weyse iyo tahaaro ah ama wax qaadasho ama wax bixin ah, bidixdana wixii intaan ka ahayn buu ku isticmaali jiray. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال suban wuxuu uhi: إذا لبستم, haddaad dhar xidhanaysaan, haddaad dhar gashanaysaan, وإذا توضأتم, ama weyse qaadanaysaan, فابدأوا, ku bilaaba, بأيامنكم, midigyadiina ku bilaaba. Dharka iyo weysada waxaasu dhanka midig baa laga bilaabaya, waa wixii markaa qaybsami kara. Xataa wejiga haddaad awooddo biyaa dhanka midig baad ka soo bilaabaysa markaad ku shubayso eed dhaqayso. Xadiiث صحيح رواه Abu Daawuud والترمذي بإسناد صحيح. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى منى فأتى الجمرة فرماها. Wadaadka muxaqiqa hoosta wuxuu leeyahay xadiidka Muslim waa soo saaray, laakiin Bukhaari ma uusan soo saarin buu leeyahay, oo hoostuu tacliiqina waa aragtaa. Imaamkuna muttafaqun calayhi buu dhihi doonaa. Hawshaasi marka waa khata uu soo saaray xadiidka Bukhaari, raqamka 170 iyo 171 buu ku soo saara xadiidka, waana raqamkan idin cedinaya waa nuskhada uu taxqiijiyey wadaadka muxaqiqi Maahir. Marka xadiidku waa muttafaqun caleyh, siduu Nawawi sheegay baa saxa, warka muxaqiqu waa khata. Ana rasuul lah sal lay slam ataa Mina, nabigu minuu tagay oo markuu xajinayay xajulwadaac minuu tagay. Faata aljamrata, buurtii la tuuran jiray, jamrat alcaqaba alkubra baa la yidhaahdaa, yowma annaxri, buurta la tuurtay u dambaysa xagga Maka xigta, ila habeenkaad waa habeenkii Musdalafa la baryay ee lasoo kallee Mina lasoo dhex qaaday. Buurta meesha u dambaysa ee la tuurtay ee xagga Maka xigta, Minana markaad ka soo dhammaato ayaa la tuuranaya aroortaas.
Faataa nabigu wuxuu tegay aljamra, aljamrat alkubra wey, faramaha markaasuu tuuray. Acmaasha yowm naxr, yowm alxaj alakbar weeye. Marka uma ataa, markuu tuurtay todoba dhagax buu nabigu ku tuurtay. Uma ataa manzilahu, meeshuu deganaa buu nabigu tagay, bimanan oo guri ahayd uu deganaa, waa naxara, markaasuu gowracay. Markuu nabigu uu jamratulcaqaba tuurtay ayuu markaa gowracay. Uma qaala, geeli uu waday fara badnaa buu nabigu gowracay. Uma qaala lilxallaaqi, ninkii timaha xiiray wuxuu ku yidhi, Macmar ibni Cabdillahi Alcadawi baa layahay saxaabiga maalinka nabiga u xiray yowma xajat alwadaac, saxaabiga nabiga u xiray Macmar ibni Cabdillahi Alcadawi baa la yidhaahdaa. Yowma Xudaybiya nabigu markuu cumradii ka xalaaloobaya laga sharay, ninka u xiray iyo saxaabigan kalaa la isku khaldaa. Ninka Khiraash baa la odhan jiray, Khiraash ibni Umaya Alkulaybi baa ninkaa la yidhahda, way kala duwan yihiin. Yowm alxudaybiya Khiraash ibni Umaya nabiga u xiray, ama yowma xajat alwadaac waxaa u xidhay Macmar ibni Cabdillahi Alcadawi oo saxaabi kale ah. Ninka hadda uu la hadlayna waa ninka asaga. Uma qaal nabigu lilxallaaqi wuxuu ku yidhi: khud, qaada midida ama sakiinta qaad oo markaasi dhanka midigta qabo. Wa ashaara, wuxuuna ugu midaaray uguna farfiiqay ilaa jaanibi alaymani, dhanka midig. Dhanka midig buu nabigu u dhiibay, khud ku yidhi, qabo dhankan xir. Uma alaysar, haddana kii bidixi buu nabigu u dhiibay. Uma jacala, wuxuu gudagala suubanuhu, yuctiihi, timihii inuu siinayo, annaasa, ummadda uu u qaybinaya. Muttafaqun calayh. Marka sidaa uu Nawawi sheegay baa saxa, in la yidhahdo ma soo saarin Bukhaari waa sahwi weeye, waa idin sheegay. Waad ka fiirin karta xadka isagoo mukhtasara iyo Bukhaari soo saara, weliba intuu daaqa calayhi makhrajuhu ayuu nusuul ku wariyaa. Sheikhu shaykhihi, nin asaga sheekhiisa toos u ah ayuu sheekhu sheekh ka dhigtay oo ka qaatay, marka binusuul ayuu ku qaadanaya. Wuxuuna u daliishaday timuhu inay daahir yihiin buu xadiidka u daliishaday, oo timi Nabi Maxamed la qaybiyey buu u daliishaday iyo masaa'il lamida u daliishadaa Bukhaari isagoo dheero laakiin faahfaahsan oo hawshaa Muslim baa soo saara. Ama xadiidka Bukhaari Muslim wuu la wadaagaa, ma aha min mafaariidi Muslim, taa uun la socda intaan baan u jeednaa. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku timid kale, lamaa rama aljamrata, buurtii weyneed markuu nabigu dhagaxyihii toddobada ku tuuray oo wanaxara uu gowracay nusukahu, neefkiisii, jamcu nasikatin, waa neefka dabiixadee la gowracayo. Nusukahu, geeli u wada nabigu uu gowraco, wa xalaqa, lianna acmaasha yowmu naxri la qabto haddee waa taqaanaa oo maalinka 10aadee ee Dilxija ah waa afartaas. Yowm alxaji alakbari weeye, ramyuljamra u horeeya, waxaa ku xiga markaasi gowraca, waxaa ku xiga xiirashada, kadibna waxaa u dambeeya dawaafu alifaada oo Maka la tegayo. Dawaafu rugnina waa loo yaqaanaa. Oo afartaa tiira u culculus xajkaba ad garanaysaan. Oo waxalaqa timi nabigu u xirtay, naawala, wuxuu u dhiibay alxallaaqa, ninkii xiirahaya timaha, shiqahu alaymana, dhankiisi midig buu u dhiibay, faxalaqahu, markaasuu xiiray. Saxaabigii u xiran waa idiin sheegay. Uma dacaa Abaa Talxata Alansaari, Zayd ibnu Sahl buu nabigu u yeedhay, fa actaahu, wuxuu siiyey, iyaahu, dhankii midig timihiisii buu u dhiibay. Uma naawalahu shiqa alaysara, kadibna dhankii bidix buu u dhiibay. Dhankaa midig markuu nabiga u dhiibay Abuu Talxa, ummadda u qaybi buu yidhi, saxaabadii buu u qaybi yidhi oo boobayso dee waa la kala boobayey. Dhanka midig timihiisii waa la qaybiyey, muslimiintii baa loo qaybiyey. Dhanka bidixna waxaa weeye Abu Talxa Umu Sulaym baa ku habsaday iyo dadkii nabiga markaas la socday u xigay. Uma naawalahu shiqa alaysar, dhankii bidix buu u dhiibay, faqaala, wuxuu ihi: ixlaq, xiir. Faxalaqahu, waa xiiray. Faactaahu Abaa Talxata, ninka xiirahaya ee loo amarka la siinaya waa saxaabiga Macmar ah ibn Cabdillahi Alcadawi. Damiirku uma laabanayo, Abu Talxa uma laabanayo. Faxalaqahudaasi waan u jeedaa. Faactaahu Abaa Talxatu, nabigu u dhiibay dhankii bidix timihiisina wuxuu siiye u dhiibay Abaa Talxa. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: iqsimhu bayna annaas, u qaybi dadka. Faqaala iqsimhu waa shiq alayman, ma aha ka bidix. Sidaas way riwaayaadku iyadaa isfasiraya, ikhtisaar baa xadka ku jira. Marka waxaa ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam aahaartiisa oo la barakaysan jiray, oo kii Anas odhan jiray, Ibnu Siriin wuxuu odhan jiray: haddaan hal tino Nabi Maxamed heli lahaa, adduunya waxaan haystaan ku bedelan lahaa. Marka barakaadkii bay ka mid ahayd. Soo daahda waa dambe wixii axad ku hay qarnigii saddexaad baa u dambeysay timi Nabi Maxamed si toos ah loo helo. Waxyaabaha hadda Turkiga iyo Hindiya lagu sheego waa wax khuraafo laydinku baaranayo oo shilmaha layskaga daadsanayo wey. Aathaar min aathaari rasuul qarniga saddexaad ee asxaab alxadiis ma soo dhaafin. Marka sidaasaa raajixa.
Maxalushaahidku sheekhu ka rabana waa maxay? Xiiriddii timihii la xiirayay waxaa lagu bilaabaya dhanka midig. Xataa markaad xiiranaysood u tagto kan xallaaqa ama balbayeeriga ama kuwan timaha jara, waxaad leedahay dhanka midig ka bilow, bismillaahi dhe, hawsha habee. Yacni wixii nadaafad, qurux, xarago, waxaasoo dhan midig baa iskale wey. Maxalushaahidku waa intaa. Kitaabu adabi acaam wuxuu baab yahay raashiin cunidda iyo raashiimada dhaqanka wanaagsan loogu talagalay in loo isticmaalo ama loo agaasimo ama loo cuno. Adabkuna waanu soo marrayoo waa ficlu lxasani wa tarku lqabix, sida wanaagsan ee gobonimada ay ku jirto in loo dhaqmo. Baabu tasmiyati fii awali walxamdi fii aakhirihi. Cunto haddaad iyo raashin cunayso, marka horena bisinka in loo qabto, dhammaadkana Ilaahay lagu mahadiyo. Wa can Cumar bn Abi Salamata radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yihi, qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi, Umu Salama wiila dhasho Nabi Maxamed rabiibkiisa aweeye haddee, sami llaha, Ilaahay magacow markaad raashinka cunayso, bismi illaahi dhe. Bismi illaahi araxmaan araxiim ma soo aroorin bay wadaaduhu dhahaan. Bismillah, sami llaha, bismi illaahi baa kugu filan. Alraxmaan araxiim aan ku darto muhiim ma ay yidhaahdeenoo laazim maaha, haddii lagu darana dhib ma laha, leanna waa bisim dhammaystiran wey. Wa kul biyamiinika, gacanta midigna ku cun. Wa kul cun mimaa yaliika, wixii ku xiga xaggiisana ka cun. Haddii aad ruux wax la wadaagayso iyo haddii kaleba, xeedhada dhanka kuu soo xigta raashin ka bilow. Maxaad u dhex qaadi sidii lo'on biyo lagu sii daayey iyo balli iyo dhiijaan inaad dhex qaadda lama rabo. Wakul mimaa yaliika, wixii ku xiga cuno markaa laac. Muttafaqun calayh. Adabkii baa sidaa iyo dhaqankii wanaagsanaa ee muslimiinta, bisinkoo loo qabto, gacanta midigoo lagu aqdaantoo lagu cuno, waxa ku xiga oo raashinka laga cuno. Haddaad doonto waaga dambe intaad dhammayso geeska kaleba tage, laakiin dhankan ka bilow. Muttafaqun calayh. Amarkaasi cinda ahlilcilmi waa amru istixbaab bay leeyihiin badankood, niman wujuubiye oo waa waajib yidhahdana waa jiraan oo aad iskugu dhiba. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, qaala rasuulu llah sal lay slam, idaa akala axadukum, midkiin hadduu wax cunayo oo uu damco inuu wax cuno, falyadkur isma Allahi calayh, falyadkur isma Allahi tacaala, magaca Ilaahay ha qabto, magaca Ilaahay ha xuso, bismi illah ha yidhaahdo. Fain nasiya, hadduu hilmaamo ilaawo, an yadkura sma Allahi tacaala, magaca Ilaahay inuu qabto oo uu xuso, fii awali, raashinka bilowgiisa, falyaqul, ha yidhahda dhammaadka dambe, bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Ilaahay baan u qabtay magaciisa, Ilaahay baan u qabtoon cuskaday bilowga raashinka iyo dhammaadkiiba. Marka ayadaa haddaad hilmaanto wey, laakiin in kas looga tago lama ogolo. Rawa Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Sidaas weeyo cilada loo odhanaya mar haddaad halmaanto aakhirka dambe ka dabageo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu fii awali wa aakhirina way soo aroortay. Waxaa weeye gadaal bay ku iman doontaa, xadiidkii dambea sheegi doona oo shaydaankii kula cunay bisin la'aanta kula cunay raashinkii ee dhargay waa laga soo matajinaya, waa la ciqaabaya, waa la ciqaabaya. Qaybtan dambe hadda min baab alfaa'ida, qolyaha ruqaadda iyo mucaalijiinta, qaybtan dambe bismi illaahi fii awali wa aakhirihi waxaa lagu daaweeyaa xanuunaha fara badan ee dadka dhiba, sixirka, isha, jinka, masiga, waxyaabahaasoo dhan hadda daawo ka yahay. Hadaad intaad bisinka ku celceliso aad sanka neefta ka jiiddo, dadoo sandaarsanaya naqaskana isku celiso, waad cadaabaysaa, awooddiisoo dhan baad baabi'inaysaa. Markaad hadda weyse qaadanaysaan soo ma sandaarsataan? Maxaad samaysaan? Sankaad biyaha ku jiiddaan, bismi illaahi fii awali wa aakhirihi baad dhihi, sankaad neefta ka jiida, afkaad isku qaban, naqaska intaad hayn kartaad xajinaysa. Markaad daasho waad jiidin, haddana bisinkaad jiidaysa. 100 maalinka dad ka tiraada jirkaada wax ku jira waa baxahaya insha Allahu tacaala. Ninkii ku caafimaadana uu ujuura iska keeno. Warkaas sooma iskuma ogid? Bismi illaahi fii awali wa aakhirihi waad fahanteen bay la tahay. Hawshaa ka faa'idaysta, waa muhiim jiddan. Nabigaa inoo sheegay, muxuu yidhi? Shaydaankii raashiinku uu cuno dhan baa lagaga matajiyey. Markaad hadda tidhahdaa bismi illaahi fii awali wa aakhirihi oo sanka neefta ka jiido oo naqaska isku celiso, waad ceejinaysaa, isagoo dhan inuu qarxo ku siganaya, ama il ha aado, ama xasad ha aado, ama jin ha aado, ama sixir ha aado, ama mas wuxuu doon ha aado, ama caashiq ha aado, ama saaric wuxuu doon ha noqdo. Waa meel mujarabaad, waxbaan ku daaweynaa weliba. Ma aha hadda hawl laydiin sheegayo la maqle ma aha. Maxay dhaheen carabtu? Sayl mujariba walaa tasal abiib. Mujaribka wax la weydiiya, tabiib wax lama weydiiyo. Hawshaa ka faa'iidaysta, markaad ka faa'iidaysatana iisoo duceey. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي محمد الله بان إذا دخل الرجل بيته، ninku hadduu gurigiisa galo, Markuu gelaya wey wax laga hadlayo, idaa araada dukhuul baa loo jeedaa. Fadakara Allaha tacaala, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuuli, markuu guriga gelaya bismillaahi uu ku galo, wa cinda dacaami, marka raashinka uu cunaya bismillaahi uu yidhaahdo. Qaala shaytaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa, waa amiirkii shaydaanka wata, ciidan baa ku daba socda. Nabiga inoo sheegay xadiid kale ku sheego, markuu ruuxa muslimka uu gurigiisa soo aadahayo, malag iyo shaydaan baa soo raacaya. Malag iyo shaydaanku mid walba wuxuu odhanayaa khayr ku bilow buu ku dhihi malagu, khayr ku bilow guriga gelisa, khayr ku bilow, Ilaahu khayrka ku aadi. Shaydaankana wuxuu dhihi Ilaah uu seego, Ilaah uu seego. Adoo marka telefoon wato daruuriyamahay gow gow iga fura daf lama rabo. Telefoonnaha iyo hawlaha bannaanka ku jooji. Guriga markaad gelayso niyo wanaagsan la imow, adkaarta akhri, ducaa dukhuul la imow, marka is ilaali. Ida dakhala arajulu baytahu fadakara Allaha tacaala cinda dukhuulihi wa cinda dacaamihi, qaala ashaytaanu liasxaabihi baa bacdu nusakh ku yimid buu le wadaadka muxaqiqa, mana ku soo aroorin makhduuطada iyo Muslim. Waa runtii midda ayada, laakiin lafdiga qaalasheedu liasxaabihi waa ku yimid xadiidkan Jaabir cinda Alxaakim fi lmustadrak, dhib ma laha. Shaydaanku wuxuu odhanayaa, ku odhanayaa ciidanka raxantii la socotay, laa mabiita lakum, meelaad baridaan ma jirto caawa, hoy idiima ahan, hoy caawa idiima hayo wey, duurka iyo dhaxantaasi barafka iyo bisada iyo eyga isbarta buu leeyahay. Walaa cashaa, cuntana idiima hayuu leeyahay. Maxaa yeelay ninkii baa bismillaahi guriga ku galay, raashinkana bismillaahi buu yidhi, ninkaas cunaqabatayn dhaqaalo culus iyo hoyla'aan buu ina dhigay buu. Waidaa dakhala, markuu galo midkiin, falam yadkur illaaha tacaala, rabbi uusan xusin, cinda dukhuuli, markuu guriga gelayo, qaala shaytaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa, markaa malaggii baad ka heliso, shaydaan baad u helisay, adragtum, waad heleesheenoo hesho caawa, almabiita, looj waad haysataan buu odhanaya, meelaad barina caawa waa diyaar, sariirta waa diyaar, dhaxanta waa ka soo xarooteen, bal aan sugno raashinka iyo casho inaan helana. Waidaa lam yadkur illaaha tacaala cinda dacaamihi, Ilaahay hadduusan xusin markuu raashinka loo keeno ama wax cunaya ama shaacabayena, qaala wuxuu odhanaya adraktum almabiita waalcashaa ya macan, idan waad hesheen weeye caawa hooy iyo hunguriba, cashana waa diyaar, gurigana waa ka. Rawaahu Muslim. Idan waa in lagu galo aadaabta dacaamka, waxaa ka mid a in bisinka loo qabto, guriga lagu galo bismi illaah, Ilaahay la cuskado. وعن Xudayfata radi allahu tacaala canhu qaal kuna idaa xadarnaa maca rasuuli illahi sal ly slam, waxaanu ahay rasuulka ilahi markaanu kala qayb gallo tacaama raashiin. Kunaa idaa xadarna, aadaabtoodii akhlaaqdoodi bay kutusaysa. Waxaanu ahay haddaan nabiga kala qayb gallo raashiin iyo cunto la cunayo, lam nadac aydiyana, gacmahanaga maan gelin jirin raashiinkii, xataa yabda'a rasuulullah, ilaa rasuulka le uu bilaabo oo fayadaca yadahu, gacantiisa uu raashinka geliyo. Ilaa nabigu bilaabo bismillaahi yidhaahdo maanan bilaabi jirin. Waana adab min aadaabi almuslimiin ka mid oo raashinka marka laysku yimaado, ninka culummada la yidhahdo bilow, ama ninka waayeelka la xurmaynayo, ama ugaaska reerka, ninka kolley marka dadka uun xurmay wax dheer ayaa noo bilow la yidhahdaa. Aaminka dhaqanka Soomaalida baaqi buu ku yahay, way yaqaanaan. Ayib, waa marka raashinka la bilaabayo. Hadda laakiin dhallinyarada iska bilaabay, intay xayxaytaan saxanku dhexdiisii ordin buu odayga arkahaya. Marka hawshaa iska ilaaliya. Karaamaadkii xurmada waxaa weeye ixtiraamkii qadarinta muslimiintu dhaqanna ahayd cinda asaxaaba walmuslimiin, waayeelka, ninka culummada, ninka u da'weyn, ninka meesha lagu xurmaynaya, noo bilow adeer baa le. Markuu bilaaba kadib haddaad doontaan ka booba oo ka dhammaysta, idinka idin taallaa, laakiin horta bal bilowga hore ha laiskugu yimaado. Nin baa laga sheegay hanaan baan doonay, hanba ma doonin. Hanaan baa loo baahan yahay gobonnimo. Wa ina annagu saasaa dhaqan noo ahayd buuri. Haydaba waa yahay, maxaa dhacay maalinka dambe? Wa innaa xadarnaa macahu, nabigu waxaan kala qayb galnay maratan, maalin maalmaha ka mid a, tacaama raashin. Fa jaa'at jaariyatun, haweeney gabadh baa timid, gabadh yaroo foodley ayaa timid, kaannaha aad moodo tudfacu, in la soo tuuray, in la soo riixo, la soo hambuuriyo, dhabarka laga soo riixaayo yaad moodaa. Riwaayad kale cadays kaannamaa tutradu, in la fiijinhayo, ulba lagu garaacayo, say u ordayso ee u qamaamaysaad moodaa. Fadahabad, waxay doontay, litadaca yadaha fi acaam, inay raashinka gacanta gashato oy bilowdaba, oy meesha iyadu ka noqoto waayeelkii la xurmayn lahaa. Shaydaan baa wada. Fa akhada rasuullah, rasuulka Ilaahi baa qabtay, biyadda, gacanteeda buu nabigu dhab siiyey. Uma jaaa acraabiyu, nin kaloo haddana remiya a yimid, kaannamaa aad moodo yudfac, asna in la soo tuuro, la soo hambooriyey, la soo tuuray.
Fa akhada biyadii, nabigu gacantiisii buu qabtay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaydaanku, yastaxilu tacaama, raashinka wuxuu ku bannaystaa anlaa yudkara smullahi tacaala caleyh, magac ilahan loo qabanin. Shaydaan raashin muslimiin oo yaalla wuxuu ku bannaystaa oo ku cunaa in bisinka la haafo ama ay taabato, ay gasho gacanaan bismillaahi dhihin, gacanaan bismillahi dhihin hadday taabato raashinka wax ku cunto, gacantaasu soo raacaya, ninkaasuu ku ladhanya la socda. Ina shaytaana yastaxilu, waa bannaystaa ee waa cunaa way, aطcaama, raashinku cunaa, anlaa yudkara, inaan la sheegin, ismullahi tacala, ilaahay magaciisii, caleyhi, cala aطcaam. Wa inahu shaytaan jaa'a, wuxuu la yimid, bihadiljaariyati, foodlaydan uu la yimid oo soo tuuray, liyastaxila bihaa, suu raashinka ugu cuna meesha yaalla. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Fa jaa'a, haddana ninkaasi waa gabadhaasi waa laga qabtay, haddana wuxuu soo tuurahayaa kubad labaad buu soo laagay. Fa jaa'a bihada alacraabiyi, remiigan uu la yimid, liyastaxila bi, inuu raashin ku bannaysto. Wuxuu shaydaan ma daalo. Fa akhadtu biyadii, gacantii remigii baan qabtay ninkii. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, inna yadahu, shaydaan gacantiisii, fii yaddii, gacantayda ku jirta waan hayaa, maca yadayhimaa, labada gacmood baan la hayaa. Bimacnaa gabadha gacanteeda shaydaan, foodaydii shaydaan baa la socday, kana shaydaan baa nabigu labadaba waa qabtay, shaydaan buu kula qabtay, marka waa kula jiraa. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, aduu ku soo raacaya, waa ka dadka suuxiya, ka dhex dhawaaqa, afkaaduu ku hadlaya, carabkaaduu ku hadlaya. Midaan Ingiriis aqoonin, af Hindi aqoonin, Chinese aqoonin baa daldalhaya oo weligii baan arag waxaas. Hadhow waxaad sheegaysa maxaa garan maayo. 2005-tii mise afartii ayad baan waa haweeney xanuunsan qur-aan saaray, 99-kii bay ahayd ba, 99. Islaantu intan Allahu akbarta yaa Allah u taqaanaa, Allahu akbarta yaa Allaahu, intaasay riixataaba, salaadeedaa iska dhibanba. Nin baaba hadlaya, daldalmaya, axaadiisu daldalayo, qur-aanku dareeshanayo. Sheekhiinni baa xadiidkan saxiix yeelay, silsiladu ku jira, raqam intaas kaga jira. Annaga waa yaabna, war maxaad ahayd? Markay baalku iska tegey baan islaanta xadiiska daibal sheeg, xadiiskee ma jirto, adoo ku adeegsanaya balaayo. Uma dakara sma Allahi tacaala, magac Ilaahay buu nabigu qabtay, wa akala, waa cunay, raashinkiibuu cunay. Rawaahu Muslim. Idan marka waxaa weeye aad ha la iskaga ilaaliyo shaydaan, waa cadow weeye. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, saasaa la doonaya. وعن أمية بن مخشي الصحابي رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasul lah sal slam jaalisan, nabiga Ilaahay baa fadhiyay maalin maalma ka mida, wa rajulun yaakul, nina waa cunayey, nina waa cunay, waa raashiimanay, nabiguna waa fadhiyey. Falam yusami illaaha tacaala, ninka Ilaahay magaciisa muusan qabanin markuu raashinka bilaabayey, xataa lam yabqa, ilaa uusan ka hadhin, min tacaamihi, raashinkiisii iyo cuntadiisii, ilaa luqmatun, hal afgelis, hal mar wax la qaado markuu ka dhiman yahay yuu xusuustay marka inuusan bisinkii la imanin. Falamaa rafacahaa, luqmadii afgeliskii markuu kor u qaaday, ilaa fii, xagga afkiisa uu la aaday, qaala wuxuu uhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirah, magac Ilaahay baan u qabton cuskaday raashinka bilowgiisi iyo dhammaadkiisiba. Fadaxika annabiyu, nabigaa muusadoo qoslay. Uma qaala wuxuu idhi: maa zaala shaytaanu, shaytaan muusan ka zuulin, yaakulu macu, inuu la cunahayo. Falamaa dakara sma Allaahi, magac Ilaahay markuu xusay ninkan dambe ee hadda xusuustay, istaqaa'a, waa iska matajiyey, maa fii badni, wix beerka jiro dhan bannaanku keenay. Shaydaan ma hayn karo, waa cunto sumaysan weey, oo cunto la quraamay oo sumaysan oo uu ku dhiman hayaa, marka waa inuu iska soo tuuro, uma dhowaan karo. Istaqa'a maa fii batni. Rawa Abu Daawuud waannasaa'i. Hadda waad fahanteen cillada aan annagu nidhi bismi illahi fii awali waakhiri, waxaa lagu daawaya, lagu gubaa ibliis iyo shayaadiintii abaalisada. Shaydaankii weynaa waxa ka matajiyey ee raashin la hayn waayey, su laguma ceejin karo? Waa lagu ceejin karaa, naqasaad ku dhejinaysa, dhagahaa dilaacaya, inaaduun joogtaysaa la rabaa keliya. Wadaad uma baahnin inaad u tagto, adaa isku filan. Islaantaad garan weyda afuuf dhahawsha wad, sanka neefta ka jiid, ku celceli, u tiri tusbaxan berihaad ku waalateene, muxuu ahaa kolkoleetarka ah, suulka u geli, u tiri. Yaa xoolahay ka helaan waxay kama siiyaan, ma og tahay? Mar hadda waxba iga siina xoolahay ka helaan, Aniguna waa sirahoodaan fashilahaya. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu lah sal slam yaakulu tacaaman, rasuulka ilahi raashiin buu cunayay, fii sittati min asxaabi, lix ka mida asxaabtiisu la cunayay. Fa jaa'a acraabiyun, nin reemiyaa yimid oo ordahaya, fa akalahu, raashinka dhannaa ay lixda toddobada wadaad ay cunahayeen, biluqmatin, laba afgelis buu ka dhiga. Fa akalahu acraabiyun baa ku cunay biluqmatin, laba afgelis, laba goor buuba qaadayba. Faqaala rasul lah sal slam, rasulka ilah wuxuu yidhi: amaa inahu, cafwan, kolley haddii low samaa uu magacaabi lahaa Ilaahay, bismillahi uu dhihi lahaa, lakafaakum, raashinka waa idin deeqi lahaa, waa idinku filaan lahaa, asaga iyo lixdinaba waa idin deeqi lahaa. Markuu bisinka ka tegey, shaydaan baa heensaday. Soomalidan qolyahan booranaha iyo mingiskii balaayaha garaaca iyo amaha Soomaaliya, guri dhan oo masaajid ka weyn baa la buuxinaya, faanto iyo bariis iyo hilib iyo wixii bini aadan cuno dhan baa laga buuxinaya, albaabka loo soo xidhi, daqiiqadaa lagaga baxaay. Yaa cunay? Balaaya cunta. Soo garan maysaa? Qabax. Habeen aan la joognay 85-tii baan xusuustaa, 85-tii habar baa tidhi, la yidhi wix baa laga samaynaya, intii la fahmi waayey guri dhan oo hoori ah, godomaar loo odhan jiraa la buuxiyey, 10 saxan waan hubaa, 10 saxan oo waaweyn oo lix lix nin ay geli karto baa meeshii laga buuxiyey. Dermuse shaaha baabaco, waxaan daangadan dhahdaa, wixii waad garanaysaa, waad soo wada marteen, ani hay soo fiirinine, wixii baa meeshii laga buuxiyey. Annagii waan la yaabanna, annagu ardaan kuskuusan baanu ahayna, waan la yaabannahay. Ragga markaan un loo Abushujacna loo akhrinaya iyo meelahaas Ibnu Qaasimka iyo waan la yaabna wixii dhaqankana wax la iska abaaba suufi waad garanaysa. Dembi haddaan iska ilaalay 5 daqiiq gudaheed yaa waxaa ka baxay meesha qarar, waxaad moodi in meeshan in wax lagu jibinayo. Albaabka haddii la furay, hal weel oo saxar ku jira ma laha, hal weel oo saxar ku jira. Dhalooyinkii waa eber, wixii biyo ah waa eber, wixii calafaa lagu kala tegey. Yaa yeelaya? Adaa yeelay. Wixii la soo dejiyey loo yeedhyeedhay baa jin baa yeelay. Jin baa la caabudi jiray soo maa, oo loo yeedhi jiray oo la soo dejin jiray, soo degay, soo deg la odhan jiray. Habar qaalaji la yidhaahdo oo sheekhadaa dejinaysa oo keenaysa, way soo dadanayaan sidii koronkoradii, markaasa meesha ku gurmaayaan. Ilmihii yaraa ee saa agmaranaya way ku tagaayaan. Horta waa la fiijin. Annaga waxaa le haddaad rabtaan inaad meesha joogtaan, soo weysaysta, idinku weyse qaba oo aayad kursi soo akhriya, soo istaaga. Marka waa howlo badan baa jira. Yuusuf weliga ma ark hawsha miya? Ha, iyagaa un weeye, way magac badan yihiin, way magacyo badan. Faarax Aadan iyo ardooyin iyo ruuxaan iyo ayaamo iyo nin walba waxbuu ku sheegaa. Ii sheega meelahanna maxaa laga yidhahdaa? Reewaamaha weydiiye iyo reernuster ya Yuusuf wuxuu yaqaanaa asagu faraha la gashada boodhka miya? Khayr wey, khayr wey. Nabigu wuxuu uhi: amaa inahu low masama, hadduu magacaabi lahaa, magaciisa cuskan lahaa, lakafaakum, raashinku waa idin deeqi lahaa ee balaayadii shayaadiinta buu idinku soo fasaxay wey. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع مائدته. إذن آدابت طعامك هذا الله وذا. كان إذا رفع مائدته، xidhis markuu nabigu kor u qaado, waa raddun cala suufiya almutashadidiin. Qolyadii zuhaad baa nahay yaa waxay dhaheen in xeedho iyo maa'ide iyo sufriyo la gugle iyo mara la dhigay wax lagu cuno waa xaalat lmutakabiriin weeye, waa sifatu lmutakabir. Rasuulkuna waa ka nasahan yahay, wadaadna looma ogolo iyo wax war ficishon loo baahnayn. Xadiidkana baabi'inaya. Nabigu wuxuu kaana idaa rafaca, markii la kor yeelo, la qaado maa'idatahu, xeedhadiisii iyo gogoshu wax ku cunayey, qaala wuxuu odhan jiray suuban: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kaiira in badan buu Rabbi mahadsan yahay. Ayiban wanaagsan oo sumcad iyo ri'yaha lagaa sheega aan naga ahayn buu Rabbi mahadsan yahay. Mubaarakan fiihi, khayrkiisa la badiyey, mahad khayrkeedu badan yahay ayuu Ilaahay mahadsan yahay. Hayra makfiyin, aan laga kaaftoomaynin, ay xamdan hayra makfiyin, makfiga hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqnin canhu. Rabbanaa intama waxaa loo celinaya xamdiga mise Allah damaa'irta loo celinaya? Muran baa ka jira, xamdiga u celi. Xamdan baan Ilaahay mahadinaynaa baa kuu qadaran, hayra makfiyin, aan laga kaaftoomayn. Ilahay inaad mahadiso Ood u mahadnaqdo ood ku shukrida lagama maarmahayo. Walaa muwadacin aan laga tegaynin, min wadaca taraka, walaa muwadacin xamdi mahad alloon laga tegaynin, in laga taga aysan bannaan. Ilahay mahadiisa waa inaan lagama kaaftoogo, lagamana tago. Walaa mustaqnan canhu, xaggana aan laga maarmaynin. Ilaahay baan mahadinaynaa mahad badan oo wanaagsan oo khayr badan oon aan laga kaaftoomayn, oon laga tegayn, oon laga maarmi karin weeye. Ilahay mahaddiisaynu ku dhisanna, aan ku joognaa, aan ku noolahay. Rabbana yaa rabbana, ama marka madxi baad ku kordhabaysaa ama takhsiis, ama haddaad godona wadaadana u godaya oo marka mubtadaad ka dhigaysaa, ama nidaad ku kordhabaya yaa rabbana wey. Rawahu Albukhaari. Idan haddaad raashinka dhammaysana, bilowga hore bisanka u qabo, markaad dhammaysa Ilaahay ku mahadi: alxamdu lilah xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu, rabbana ama rabbuna, labadu way bannaan tahay. Huwa rabbuna baad qadaraysaa ama Allahu rabbuna baad qadaraysaa, culays ma laha. Ama rabbuna Allahu bay kuu noqon. Haddaad la kordhowdana oo sidii kordhabanaana, ama nidde iyo madxi iyo takhsiis kaa doonto ku kordhow, yaa rabbana. Rawahu Albukhaari. Sidaasaa lagaa rabaa. Addoon baa tahay miskiina, marka waa inaad Ilaahay cuskato, ku mahadiso nicmadan ayada ah. Cahad baaban calfanin, midaan heli karin baa jira. Marxaba. وعن معاذ بن أنس رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuul lah sal lay slam: man akala tacaaman, ninkii raashin cuna oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min hayri xawli mini walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min danbih. Man akala tacaaman, ruuxii raashin cuna iyo cunto oo faqaala yidhahda: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, Allah mahad iskale, alladii eebbaha acamanii iquudiyo isiiya hadaa raashinkan, warasaqanii igu calfo igu irsaaqay, min hayri xawlin xeelad la'aan, minii aniga iga ahaatay, walaa quwatin awood la'aan. Raashinkan aad cunta Ilaah baa ku siiyo kugu irsaaqay, wax xeeladu adugu aad ku leedahay iyo wax awood adugu aad ku keentay midna ma jiro. Intaa yidhaahda, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horrey o dhan baa loo dhaafaya, dunuubta laguu dhaafaya. Abu Daawuud riwaayadiisii wuxuu ku daray ziyaado wanaagsan: waman labisa thawban faqaala alxamdu lilahi aladii kasaanii hada warazaqaniihi min hayri xawli mini walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min dembi wama ta'ahar, buu Abu Daawud ku daray. Lafdada wamaa ta'ahar iyadoo inay munkaro tahay baa loo badan yahay, inta horaa sax ah. Haddaad maro xidhanayso ood xidhatana waxaad dhihi: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada. Meeshaad raashinka ka lahayd alxamdu lilah acamanii, alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqanii min hayri xawli mini walaa quwa, waxaad odhanaysaa alxamdu lilahi aladii kasaanii hada warazaqaniihi min hayri xawli mini walaa quwa. Dharkana saasoo kale aad ugu ducaysan, Ilahay ugu mahadin, raashinkana sidoo kale. Rawa Abu Daawuud wtirmidi wa qaala xadiiun xasan, waa xadiid xasanuu yidhi. Miyaan la odhan karin raashinkan firidiisii anaa aslaax ku abuuray, god baan u qoday, waan ku riday, waan ku daboolay, biyaan ku sii daayey, dheelli baa soo baxday, cayayaankii baan ka daaweeyey, dheellidii dugaaggii iyo balaayadii doofaygii iyo cidooddii baan ka celiyey, markay masago noqotay shimbirtii balaayadii baan ka dhowray, waan gooyey, waan habay. Maxaa loo lehay min hayri xawli minii walaa quwa? Xeeladda intaa ka badan maxay tahay iyo awoodda intaa ka badan? Waxaa lagu leeyahay awoodda yaa ku geliyo ku siiyey adiga? Ma ayiidaabaa ku siisay mise Allah awooddan ku siiye oo ku geliyey? Allah, awoodda Allah iskaloo ku geliyey. Midda labaad, rabitaanka iraada daaci baa loo yaqaanaa. Yaa kugu ajijiyo waxaan qalbigaada ku tuuray warkan samee? Hadda saad iskaga fadhido waxbaa qulub kugu soo waad kici fararaq, yaa kugu soo tuura? Allah. Iraadada iyo rabitaanka waxaan qusuudda Allah ummadda geliya, addawaaci baa loo yaqaanaa, dawaaci alacmaal baa la yidhahdaa, dawaaci alafcaal baa la yidhahdaa. Baacidka kugu abuuraya, kugu riixaya, waxaan kugu keenaya, xikmada aad ka rabto iyo awoodda aad ku samaynba Allah waa Ilahay bay ka timid. Marka adugu matala waxbaad matalaysaaye, asalka awoodda waxaa iska leh Allah. Rabitaanka, awoodda, muruqa, xeeladda, caqliga aad sheegad ku fikirayso toba dhigayso, yaa ku siiyey? Allah. Waxaad meesha ku haysa marka aduu ma jiraan wey. Xaqiiqu marka sidaa wey. Baabun laa yaciibu aطacaama waistixbaabi madxihi. Wuxuu u baab yahay Raashinka inaan la caayin, la cambaaraynin, la dhaleecaynin, weliba la jecelyahay in la ammaano. Gobonnimo wey laftirkeedu. Maxaa yeelay wixii raashinku waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Markaad cay oo la istaagto waxay ka dhigan tahay adoo leh Ilah waxba imaada tarin, waxaadna sidan wax jira ma aha, nala dhaaf ma rabnee. Nin isxurmeeyey ku qadariyey oo shaah kuu keena haddaad ku tuurto muxuu dareemayaa? Ihaano, xadgudub, biniadamku dhan baa kula yaabi. Alla weynihii ku calfay ee raashinka ku siiyey ee kuu qadaray markaad wixii caayid waxay ka dhigan tahay ma rabne nala dhaaf, waxaan rag noo keenin baad noola timid, maxay tahay waxaad nala qaabilayso? Nin Ilaahay canaanaya oo Rabbi ka laadlaada baad u ekaanaysa. Waa aafo. Raashinku hadduu ku anfacana cun, haddii xoogaa aad u bogo weydana iska gaabso. Afgobaadsi baa la yidhahdaa, waxba ha eedaynin, ha caayin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: maa caaba rasuul allah, rasuulka ilahi ma dhaleecaynin tacaaman raashin qatu weligii. Oo nabigu muxuu samayn jiray? In ishtahaahu, hadduu nabigu hadduu ka helo oo uu boga raashinkan, akalo waa cuni jiray. Wa in karihahu, hadduu dhibsado uu ka heli waayana, taraka, waa ka tegi jiray. Wa fii riwaaya: wain karihahu sakata, hadduu nabigu u bogi waayo wuu iska aamusi jiray. Afdaboolan waa dahab, ma maqasheen? Afdaboolan waa dahab. Maxaa ka mid culamadu yidhahdeen raashinka ceebtiisu? Oo aduu yidhahda cusbadaa ku badan raashinku, cusbaad nafta kaga goyseen, cusbadaa ku yar, aad buu u dhanaan yahay, wuu qallafsan yahay, waa yaabis, si fiican ooma bislaanin, wuu adag yahay. Waxaas dhan waa cambaarayn wey. Markaad taabato hadduu kugu adkaado faraha ka qaad, oo marka aadan ilka waaweyn iyo gowso waaweyn aad u haynin iyo waxaad ku riiqdo aadan u haynin, ama riiq ama riiqina aduu iskaga aamus. Haddii kii maanta uu kugu adkaa oo wadaaddu ay si fiican u bislaan weyda, berri oo kale xoogow ka afeefo. Waxaad tidhahdaa xooguu raashinka si fiican u bisleeya, dabka u yardaaya, laakiin ka ku hor yaalla waxba ha ka sheegin. Wadaaddi karisay baa qalbi jabi, kuwa kula fadhiya kula yaabi. Wux waa hunguri, hunguri laguma hadlo. Soomaalida hore waxa way ka sariigan jireen. Maqaaxii baa idin aafeeyey, maqaaxiyihii baa idin aafey, waa idin ogahay. Maqaaxida soo bedelkan celi, muxuu ahaa waxaan tuur, ila lacag baad bixinaysaan, saan indhaha u taagayseen. Shuqul maqaaxiyeedkii baad gabdhihii guryaha u keenteen, jikadii guryahaad hawsha maqaaxida ka bilowdeen. Shuqulkii maqaaxiyaha guryaha iyo gabdhaha ka daaya, iska ilaaliya hawsha ayada. Muttafaqun calayh. وعن جابر رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهله، نبي محمد أهلkiisii buu weydiistay, reerkii buu weydiiyey, xaaskiisii, aludma koosaar buu weydiistay. Kibis nabigu qallan baa loo keenay, markaasuu yihi koosaar ma haysaa wax lagu iidaamo? Faqaaluu waxay yidhahdeen maa cindana ilaa khallun, nabi allow ma hayna waxaan ka hayn biyihii dhanaanaa. Khalku waa curdanka timirta laga miiraa, rutabka laga miiraa, biyo dhanaan oo ad aragteen hadda aragteen weeyo dhib badan. Hadda cinabka kuwa laga miiray baa waddanka ku badan, marna qaybna tufaxa laga miiraa. Aduu midhaha intuusan bislaanin yaa laga miiraa, waa biyo aad u dhanaan. Maa cindana agtayada maaha ilaa khalun, khal mooye. Innagoo af Soomaaliya de khal u garan mayno, waxaan naqaanaba ma ahayn caani iyo cad iyo masagan bay naqaanay. Khalka un bay waadinu odhan jireen, waa biyo dhanaan un. Maxaa la yidhahda hadda Shacali finigar miyaad maxaa dhahdaa? Finigar, haa, waa ku kaasa. Aduu khalkan wey biyahan salarka ay ku darsan haweenku, salarka ladiin keela marka la jajaro bagalka iyo caleenta la biyo lagu daadiyo wey. Iyagoo cadna way jiraan oo dhanaan, ayagoo xasuus loo gududanna way jiraan. Innagu waxaan naqaanay ma aha mogta, waxyaaba aan aqoonin eray bixin cilmi oo heli mayno in dhaqankeenna ahayn. Haddii wadaadka reer macallin gaaskii u horreeyey oo kale aydan noqonin, muxuu yaalla? Wuxuu waa biyo naarta laga soo dhaanshay. Hadda goor baa idinka sheegay soo maaha. Wadaad remiyo reer macalla ka tegaa la yidhi meel miya, halkaasuu magaalo tegey, Berbere iyo Hargeysa waxay ahaydba meelahaasuu tegey.
Niman wuxuu arkay marka gaas buu arkay la miirahayo ee la misanhayo, la kala shubanhayo, ila laambada iyo faniisada waagaa jiray. Maxay ahaayeen bur waxan? Waxaa la yidhi baashana lagu subahayaa, miiqaa dhuman baa dab la qabsin, caawa dhan bay kuu iftiimi. Dabkan waa lagu shuba, kuu ololahayaa. Imise weeye? Litir buu ka miista. Anna ii miisa buu idhi. Miyigii buu kula laabtay, reerkii buu iskugu yeedhay. Wuxuu idhi dab shida. Dab baa la shiday. Biyo maxaa ku taqaaneen buu idhi. Dabka inay bakhtiyaan. Uu ku shubay, bul uu ka daray. Aga buu idhi mid waa biyo naarta laga soo dhaanshay buu. Biyo naarta laga soo dhaanshay weeye. Haddee muxuu kaloo sameeyaa? Wixii waa cad yihiin, biyay u eg yihiin. Dabkiina way sii gube, way oga sii dareen. Caqliga marka wuxuu maqli jiray keliya jaanoonba unbaa sii olosho, wax kasta sii cirka sii aado, sii siraada. Wuxuu kuwaani waa biyo jahannamo laga soo dhaanshay buu yidhi. Marka hadda khal innagu waxaan naqaanay ma waan biyaha dhanaan weeye. Fadacaa bihi. Idan nin marka koosaar kale heli kara wuxuu isticmaala ma aha, waa biyo adag oo dhanaan oo aad ku rafaadiba. Fadacaa bihi, markay dheheen haweenkii nabi allo wax koosaara ma hayn aan ka ahayn biyaha dhanaan. Fadacaa bihi, khalkii buu nabigu u yeedho, keena buuhi. Fajacala wuxuu gudagalay yaakulu inuu nabigu kibisti cunayo canjeeradii kuna daaranayo khalkii. Wayaquulu uu leeyahay nicma aludmu, koosaar baa wanaagsan, alkhallu khal baaba koosaar ku wanaagsan. Bimacnaa khal koosaara wanaagsana salaad walba say kuu qabataa loo tukadaaye, kolba wixii marka koosaarad u heshaa koosaar kuwa oo kuu wanaagsan. Koronkortu iyadoo qallalanoo sideeda cambuladu jawleydu mar bay kuu tahay biriis kaga fiicanta. Ninka carbeeda la yidhi raashinkeebaa u wanaagsan, calool ha la weydiiyuu yidhi. Raashin la cuna kee u macaan baa la yidhi. Muxuu yidhi ha la weydiiyo calool. Waa runtii, kolba calooshu waxay u baahan tahay baa u macaan. Ma tahay mise ma aha? Mar baa bariisku iyo hilib kaa soo boodi ood raadini, shurbad baad raadinaya, mushaari konkor baad raadin mararka qaarkood. Kolba waxaa markaad u baahan tahay baa kuu macaan. Nicma aludmu, koosaar baa wanaag leh, alkhallu khal baana u wanaag la weeye. Nicma aludmu alkhallu, nabigu waa ammaanahaya. Idan waa istixbaabu madxihi, wixii xataa la caayahaya ama ba'na aadamaha agtiisa yuu nabigu qurxinaya oo suubinaya. Shayga raashinka la yidhaahdo ee laguu keen lagugu xurmeeyey waxaa weeye haddaan shay la kala gadanaya uusan ahayn oo markaa ceebtiisa aad iska duwaynin oo shay xurmaa uu yahay inaad ammaanto mooyeen ha dhaleecaynin. Rawaahu Muslim. Baabu maa yaquuluhu man xadara acaama cafwan wahuwa saa'imun idaa lam yuftir. Wuxuu baab yahay wixii aad ku cuurdaaran lahayd ama aad odhan lahayd haddii weliima laguu yeedho ood goobtii tagto adoo sooman, haddaadan afurinoo dadka aadan la raashimanin. Waa soonkii sunnada laga hadlaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعي أحدكم midkiin haddii weliimo loogu yeedho falyujib ha yeelo. Waan ku casuumay baa weliima lagugu yeedhay, walaalkaaba ku marti sooray, tag. Idaa duciya axadukum falyujib, addacwa wey. Dacwa waxaa la yidhahdaa marka lagugu yeedho raashiinka. Dicwana waxaa la yidhahdaa markaad nasab sheeganayso. Dicwa iyo dacwa way kala yihiin. Qutrub asagu wuxuu uhi ducwana waa raashinka, waa qad gullita, waa khalad baa lagu yidhi, ma aha deelku in la godo sax ma aha, kalima muhallatha maaha, waa dacwatun iyo dicwa faqad. Ama dicwa fahuwa dacwa nasab, iddicaau nasab, wa ama adacwa fahiya dacwatu ila aطacaam. Labadaasay kala yihiin keliya. Reer Bani Taym, Taym Ribaab niman la yidhaahdo, ayagu way cagsiyaan, carab oo dhan bay khilaafeen. Waxay dhaheen addicwa bikasri daali waa addacwatu ila aطacaam, waddacwatuna waa iddicaau nasab, way cagsiyaan iyagu. Dhib bay iguma haysee. Idaa duciya axadukum, haddii midkiin raashin loogu yeedho, falyujib. Haddii weliimatu cursan ay tahay, weliimo aroos ay tahay, in la ajiibo waa waajib haddaan fidno kale iyo munkar kale aadan ka baqayn oo waxba aadan ka qaban karin, ama meeshu istus iyo ha lagaa sheegay iyo santaagad iyo kibir aysan ku salaysnayn. Weliimooyinka intooda kale ajiibidoodu waajib ma ah, waa sunna siday jumhuurtu u badan yihiin. Fain kaana saa'iman, ruuxu hadduu sooman yahay loo yeedhay, falyusalli, ha u duceeyo walaalihii. Meeshuu tegaya horta waa iskeenay, dacwadii waa soo ajiibay, waa idi xurmeeyey, Hase ahaatee waa soomanahay, arooska Allah idin barakeeyo, casumaadda inta cunta calaf Allah u geliyo, wax khayr qaba Allah idin siiyo, waad i xurmaysan, Allah idin xurmay. Yani gobonnima lagaa rabaa. Falyusalli, ha duceeyo. Riwaayo kale falyusalli walyadcu lahum, ha u duceeyo, way israacisay. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahay oon soomanayna, falyadcam, raashinka waxa ka cuno. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaau, culum waxay yidhaahdeen macnaa falyusalli falyadcuu wey, ha u duceeyo wey, wa macnaa falyadcamna falya'kul weeye. Sidaa uu sheegay bay culimmadu ku fasireen. Ruwaadda xadiidka wariyey ayaa ku fasiray, oo Hishaam bn Xasan Alqurduusi wuxuu leeyahay asalaatu adducaa, salaadda meesha lagu sheegay waa duco. Nasaa'i markuu xadiidka ka hadlay wuxuu yidhi yusallii macnaahu yadcuu, kadalika qaala Ibnu Xibbaan, asna sidaasuu yidhi. Tirmidi waxaynu ku marray yacni ducaa, xadiidkayba ku jirtaaba falyusalli yacni ducaa. Culummada marka uu kuu sheegaya maaha shuraaxdii, waa culummada xadiidka warisay ruwaadda ahaa iyo kuwii soo saarayba saasay ku fasireen. Shuraaxduna ay ku qasbeen inay raacaan. Ibnu Xibbaan asagoo aayad buu u deliishado, wuxuu yidhi soomada maqal khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Wasalli calayhim waa maxay? Wadcu lahum wey, wadcu lahum. Idan raashinkan asaga waa aadaab min aadaabi aطacaam. Adoo sooman baa lagu casuumay, welimaa lagugu yeedhay, martiqaad baa lagu fidiyey, waad tegaysaa. Markaad tagato labadaa u khiyaar leh. Soonka sunnadaa waajib maaha in la dhammaystiree, intaad iska afurto waalaha la raashiimo ay ku bannaan tahay. Almutatawicu amiiru nafsihi, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Ruuxa sunnaysanaya naftiisa asagaa xukuma. Hadduu doono soonka ha dhammaystirto, hadduu doonana ha quuto, ha raashinto. Haddii ay kula xoog badnaato inaad soonka iska sii wadato, 8 saac baaba la gaadhay, waa nis dambe, waxaad leedahay waad ducaynaysaa, waad ka soo qaybgeli, madaxii baad tusii, waadna u ducaynaysaa. Baabu maa yaquulu man duciya ilaa tacaamin fatabicahu hayruhu. Wuxuu baab yahay ninkii raashin loogu yeedhay iyo casumaad ee uu soo raacay nin kale. Qolyaha sabta wiidaystaa ku soo dabagalay, soo ma garanaysid? Qolyaha xerta baasha wiidaystay, hadda waxba lama wiidayste, xer kibirsan waxba aan cuni karin baa meesha joogtee. Meel qiiq ka baxaa iyo digsiyo la wado iyo ari meelaha suuqa laga gadahayaa yaa la raadin jiro, la dabageli jiray waaga hore. Xertaaba isqaybin jirta, qayb suuqay joogi oo neef la jiidahaya iyo qaybna meelaha xaafaday ka ag joogi jiray. Waa markay dee baahida badan jirta laga hadlaayo ee toddobaad waxa la cuni jirin ee meelaha lagu jallaay la dhammaan jiray. Idinku waad kibirsantihiinba. Idan ruuxa ku soo raacay maxaa tala ah? Wacan Abi Mascuud Albadri. Masaladu waxay ku saabsantaha, hadda kor baynu soo marray xadiis lamid aynu soo marray oo cagsigii tusahaye. Masaladu waxay ku xidhan tahay ninkaad u socoto kalsoonidaad ku qabto, ninka casuumadda kuu fidiyey ee adiga ku casuumay kalsoonidaad ku qabtay ku xidhan tahay. Hadday labadooda saddex ku soo raacaan iyo wixii kula socdhan buu ku farxaayo, sheekhii iyo xertiisii baa timid uu leeyahay, ugaaskii iyo tolkii baa socda uu ku leeyahay, musaygii iyo carruurtiisii baa timid, maasha Allah, uu ku farxaayo, kulli waad u kaxaynaysa, way kuu bannaanta. Nabi Maxamed baa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu yahay nin afaarihiisa aan la gelin oo indhahaas daba dhigahaya oo ku odhanhaya meeshu waa magaale ruuxaan u yeelay, garaamaadku way qiyaasan yihiin, raashiin baa lagu talagalay, hawshu waa qorshe, afartiinna waxaan ka ahayn mamnuuc weeye, indhahaas daba dhigaayena inta uu ballansaday keliya u tegi. Hadduu nin kale idin soo raaco waad u sheegaysa, waxaad leedahay annagu waaka, laakiin nin baana soo dabagalay, maxaanu ku samaynaa? Intaad weydiinaysa. وعن أبي مسعود البدري qaala wuxuu uhi saxaabiga dacaa rajulu nabiya, nin baa nabiga u yeedha oo casumay, liطacaamin raashin ugu yeedhay, sanaca uu sameeyey lahu nabigu uu sameeyey, khaamisa khamsatin, shan asagoo shaneeya, Nabi Maxamed iyo afar kale ayuu raashinka ugu talagalay wadaadkaasi. Fatabicahum rajul, nin baa soo raacay lixaad. Falamaa balaga albaaba, nabigu markuu albaabkii ninkii tegey casumay iyagoo shan ah, qaala nabi, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, ama falama balaqa rajulu albaab, markuu ninku gaadhay albaabkii ninkii tufaylka ahaa, ina haadaa tabicanaa, kan waana soo raacay, shantii aad ballamisana kuma jiro, fain shi'ta, haddaad doonto adaa khiyaarka lehe, an ta'dana lahu, inaad u fasaxdo waad u idmaysaa wey, wain shi'ta, haddaad doontana rajac, waa laabanaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, nin gobuu ahaaye, Bal aadanuu lahu yaa rasuul Allah, sugaa waa u fasaxaya, ha soo galo. Shan raashinka lixna waa ku filanya, 10 buu deeqaaye. Muttafaqun calayh. Waa gobonnimo, maxaa yeele asal waxaa weeye ruuxu idankiisi in la xurmeeyo, dacwadiisi la xurmeeyo baa asal ah. Hadday qariina xaal jirto oo markaa kalsooni kale iyo oo walahu akhdu maa yaclamu ridaahu ay tahay, sidii salafku badan ay samayn jireen, waa baab kale. Idan intan dambe besay ku dhagaan wadaadda, hadda kor baan idiin soo sheegay, intan bes un bay sheegaan wadaadaho. Waa tufayl in hada qad tabicana, maraan in qad tabicana la sheegaynin baa jirta oo ninka kalsooni ku qabta. Imisaa tihiin inta aad noo yeedha iyo lix kalaan dhahay, raggaan soo batada, haye soo gala, howlaha iska jira. Marka kulba xeradaad ku socota iyo ninkaad ku socota wax ku qiimaysan yihiin, aduu xaaladda qiimee. Baabulakl mima yaliihi wa wacdihi wa ta'diibihi man yusii'u aklah. Wuxuu baab yahay alaklu mima yaliihi, in wax laga cunaa shayga ku xiga, raashinka ku xiga, wa wacdi in la waaniyo, wa ta'diibi la edbiyo, man yusii'u aklah, ninka raashinka cunidiisa qorshaha laynaya, anshaxa iyo dhaqanka wax loo cuno iyo aadaabta islaamka wax u cunaa ninka ku ciyaara in la edbiyo oo xataa la habaari karo markay hawshu cuslaato. Wa can Cumar bn Abi Salamata radi allahu tacala canhu qaal: kuntu ghulaaman, wiil yar baan ahaa buu yidhi, oo fii xijri rasuul, dhabta Nabi Maxamed ku nool, yacni mas-uuliyadda suubanaha ku nool. Umu Salama nabigu qabay, aabbihi hadda kii geeriyooday Abu Salama nabigaa soo koriyey, adeerkii buu ahaa dee, nabigiisina waa ahaa. Wa kaanad yaddii, gacantaydu waxay ahayd tadiishu tii iska wareegta fi saxfati, xeedhada, xaggaan iska laaci oo xaggaan iska taaban oo halkaasaan laaci oo hawl ii taalla maaha, inta meesha fadhida iyo wixii aanu markaan arkun baa laacaabu. Mid wareegtay iska ahayd, dulduusha. Dayshku asalkiisu waa alkhifa, fudaydka weeye. Fudaydka aan kaatinyaha lahayn baa dayshka la yidhahdaa. Uriidu xayaatahu wa yuriidu qatli, macaada Allahi min safahin wa tayshi. Dayshku marku waa fudaanta, inaad balanbaal noqoto. Faqaala lii rasuul rasul wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, adeer magaca Ilaahay cusko, Ilaahay xus. Wa kul biyamiinika, gacanta midigna wax ku cun. Waxbaan ka booday, tacaala maad ugu haysataa. Yaa ghulaam sami illaaha tacaala, Ilaahay magacow, Ilaahay ha sarreeye, Ilaahay magacow. Wa kul biyamiini, gacanta midigna wax ku cun. Wa kul mima yalika, wahada beyt lqasiid. Inta kale wuu saxaayey, midigtana waa ku cunahayey, bisinkana waa toosinayey. Laakiin kuraydu iyo dhallinyaradu inta badan inay xeedhada kolba meeshii moosku saaran yahay ama xoog ugu cad hiliba ka muuqda ay laacaan, dhaqan bay u leeyihiin. Taasaa laga edbinaya, taasaa laga edbinaya. Wa kul mima yalika waxaa laga soo reebayaa keliya hal mas'alo. Haddii calafkii iyo wixii raashinkii qiimaha badnaa hal dhinac maro, maxaa la samaynayaa? Saxan baa nala wadka innagoo afara, hilibkiiba dhankaada maray iyo khudaarta iyo wixii nacfiga xaggaadu maray, aduguna isgaran weyday, noo soo riixi weyday, maxaanu samaynaynaa? Waan laacaynaa markaasoo kale, markaas waan laacaynaa oo hilibkaan laacaynaa. Adiga dad garan weyda, qorshayn weyda ood bixi qaybin weyday, waa lagugu imanaya, lagugu dayn maayo. Nabigaa samey calayhi salaatu wasalaam. Xeedho maalin Anas iyo saxaaba badan ay ku wada jireen yaa bocorkii baa hal dhinac maray, markaasuu nabigu laacay oo saxaabadina ay laaceen. Aduu inaad soo riixdaa la rabaa markaa iyadaa wixii qaybi, nacfigu rag waa ka dhexeeyaaye, nacfiga haddaad qaybin weyday waa la iskugu imanaya. Wa kul mimaa yelika marka waa marka loo siman yahay, xeedho dhan walba wax ka saaran yahay wey. Muttafaqun calayh. Qowluu yihi saxaabigu tatiishu bikasri الطaa'i wa bacdaha yaaun muhnaatun aw muhanaatun min taxt, waa dada waa hoos dhabahayaa, waxaana ka dambaysa ya laba dhibcood hoos ka leh. Macnaha waxaa weeye tataxaraku yaddi, gacantayda dhadhaqaaqaysay, wa tamtadu, waxayna u taagmaysoon laacayay, ilaa nawaaxi asaxfa, xeeradaha hareeraheeda iyo dhinacyadeeda. Wa can Salamata bn Akwa radi allahu tacala canhu ana rajulan akala cinda rasuulillah. Aadaabta hadda yarteed aad aragteen carruurtiin hadda dugsiyaha qur-aanka lagu baraa oo madaarista lagu baraa oo waa cilmigu waa kordhaya. Rag waaweyn baa waagi hore laga sixi jira hawsha oo duqay ah, hadda carruurta yararkii 6 jiraha hawshaa garanaya. Waa macallimiinta dugsiyada hawlaha idin hayaan baa kamid, qur-aan bisa ma dhigaan, adaabta islaamka iyo siirada iyo Nebi Maxamed abtirkiisi iyo saxaabada waaweyn iyo howlo badan baa la socda, say weyse lahaayeen iyo salaad tukan lahaayeen iyo intaasoo khayr bay idin qabanayaan. Mana xurmaynaysaan, mana qadarinaysaan. Aafo kale wey inaad carruurta idin aflaxaanna waa rabtaan.
Ninkaan macallinka xurmaynin oon ka ducaysanin wiilkiisu aflixi maayo, wax looba wey ilba weliba ka qaadahaya. In qur-aan laga saara macallinku u baahanaya. Ana rajulan ninbaa akala cinda rasuulillah wax ku cunay bishimaali, gacanta bidix buu ku cunay. Faqaala wuxuu yidhi, ishu maxaa yeelay ishu xabiibna waa ka dhacdaa, xaasidna way ka dhacdaa. Aabbaha baa ku ilaysan kara, hooyadaabaa ilkaaga dhacaysaa. Saad baariga ugu tahay eed ugu dadaalaysay eed u xurmaynaysay u bogi, il xabiib baa kugu dhici, way imanaysaa. Maa sha Allah, hooyo hadday dhihi weydo Allah ku duca ka daba wadi weydo, bogidday kuu bogi weyso inay kula dhigtaa laga yaabo. Aabbuhu waa sidoo kale, macallinku jecayl uu ilmuhu jecel yahay ishu kaga dhacaysaa. Haddii lagu xumeeyna kaba sii dara markaa ayada ah. Maxay dhihi jireen reemiyigu carruurtooda? Muxuu ahaa wiil qaylo dheer iyo aabba qalqaali ah iyo maxay dhihi jireen hooye ya isku gabdha mani adugu balugkaadi mahmaada dhan kalan baad usii qaadi. Awa de away raggii hawshaa isla fahmayn meeshii misoqolihii meeshii digaagta dhaqi jirin baa meesha fadhiya. Ya qalin farweyn iyo muxuu ahaa iyo wiil qaylo dheer iyo oday qalqaale iyo gabadhii wax lagu sheegi jiray sheega hadde oday wax quur badan ah, macallin Bashiir asagaa macallin ahaan jiray. Waka iyo gabadh wax quur badan baa gabadhu waxaa la rabaa wiilkeeda qur-aanka loo dhigahayo inay macallinka xoogu caana u qariso, shaha ugu yeedho oo ay ka warqabto. Marka waa aflaxaya wiilku, qorshahaasaa loo baahan yahay. Faqaala nabigu gacanta bidix buu ku cunaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi kul biyamiin, war midigta ku cun. Qaala wuxuu laa astatiicu, ma awoodo. Waa kibir, ma awoodo maxay tahay? Kuwa adiga war midigta ku cuna waa isku mid eh, bidixii midigdii Allah wada noo abuuray, maxaa u dhaxeeya? Wadaadu war badnidaa, gacmahaygana maxaa ku tusay? Bal ibdarada maalin dhow midtaa ku yidhi saas halkaasuu la taagay sheekhday labaduba Ilaahay baa i siiyey. War allihii ku siiyey baa kuri tanna ku cun, tanna ka daayey ku cun. Gacanta ku cun asagoo diidan sanka yar taagay, qaadu intuu qaatay baa daqaadada ku cunay. Midigtii midigtuun ku qaadaan waa khayr, si un bay noqoni. Laa astatiicu, ma awooda hayuu yidhi. Qaala nabi wuxuu la statacta, allow yaadan awoodin midigta inaad qaadda dambe, allow yaadan awoodin. Maa manaca ooma diiday inuu midigta ku cuno ila alkibru, isla weyn iyo kibir mooyeen. Famaa rafacaha ilaa fiih, gacantii way qallashayba. Famaa rafacaha, gacantii midigta oomuusan qaadin ilaa fii afkiisa mar dambe oomuusan qaadin, wayba ingegtayba gacantii bidixdeeda cafu yaaba qallashayba. Kibir baa u diidaya, nabigu waa habaaray. Rawaahu Muslim. Waxaa ku jira xadiidka marka dadka shareecada ku tumanaya ee axkaamta sharciga ku tumanaya ee aadaabtii akhlaaqda aan ilaalinayni, xaggana marka loo sheega sanka taagaya, in la habaari karo, la ciqaabi karo. Haddii hay'atulxisba la helana iyagu la xidhay markaanoo kale. Ninkan oo kale wuxuu rabaa isaga intii biyo cusbaa laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo, markuu carabka bannaankeena in la garaacu rabaa. Idab loo yeelo, shareecadu waxbay edbinaysaa. In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Kitaabka Rabbiga haddii awood ma la tiri oo dhowrto aan la haynin waa lagu tuman, waa in loo heeliyo oo isagu u taliyo. Baabu nahyi can alqiraani bayna tamratayni wa naxwihima ida akala jamaacatu ila biidni rufaqatihi. Hawl cusub baa soo baxday. Annahyu rabid la iska reebay can in la lamaanay oo laysku laba laba loo qaata timirta. Alqiraan lamaanayn iyo ladhid wey laysku ladho. Bayna tamrati laba xaboo timira laysku qabta, laba sambuusa laysku qabanaya, xabad mandhaasiya sambuus baa rag isku qabanaya. De ragga xoog badna horta timirta waa la kari laayahay. Isku qabashadaasi masale xugum u baahan wey, ila soom baa lagu jiraaye, afurka marka la gaadho rag baa baasha taakinhaye. Iyo wanaxwi wixii lamida, hilibkii in laba laba loo qabto kuskusna ama wixii saa la iskugu qabto labo. Idaa akala jamaacatun, hadday koox wada cunaysa wey. Keliga haddaad tahay laba laba mee, haddaad doonto shan iskugu qab, aday kuu taallaa. Waxa laga hadlaya waa markaynu wax wadaagayno, innagoo kooxa weel naga dhexeeya laga hadlaya. Ilaa biidni rufaqati, in saaxiibida ay u fasaxaan mooyeen. Hadduu anu waan yar gaajaysnahaye, timirta waan isku yar qabanayaaye, bal la socda oo okey la yidhahda haska wato. وعن جبلة بن سحيم رضي الله تعالى رحمه الله من أوساط التابعين عفوا قال وحول التابعي أصابنا عام سنة، سنة أباريت بأن قبطي، عام سنة أي عام قحط وجذب.
Wajadbin cafwan. Asaabana waxaa nugu dhacay caamu sanatin, sanad abaareed baa nugu dhacay, maca ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr markuu khaliifka ahaa, uu khaliifka ahaa. Farusuqnaa, waxaana la siiyey tamran, timir baana la siiyey, naloo qaybiyey. Makay ay marka Makay joogeen, isaguna Ciraaqi baa asalkiisa oo dad Ciraaqiyiinoo soo barakacay oo qaxooti aan u yimid Xijaaz bay ahaayeen. Farusiqnaa, waxaana la siiyey tamran, timir baana la siiyey. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yamuru kiina mara bina, annagu na mari jiray, wa naxnu naakul, annagoo timirti cunayna. Timirtii nala siiyey abaar ahaan muslimiintu noo qaybiyeen, annagoo markaa cunayno mari jiray marka qaarkood. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tuqaarinuu, laba labaha iskugu qabanina, yaan la lamaanaynin, xabad xabadha loo qaatay ila waa wadaagayaani. Faina الnabiya subana sal slam nahaa can ilqiraani, lamaanayntii isku qabashada nabigu ummadda waa ka reebay. Uma yaquul Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray: ilaa an yasta'dina arajulu, ninku inuu idan weydiistaba mooyeen, akhaahu, walaalkiisa la cunaya. Hebelow, anugu waa isku yar qabanayaa, ama adu isku qabo ama ifasax, labalabaan u qaaday ama labalaba baasha u qaad. Maxaa jira? Waan degdegayaaba ku yidhi, salaadii baa la aqimaya, baashan inaan xogo ka miyir ka ceshtaan rabaa oon ka samro. Marka anugu waa isku qabanaya, waa degdegayaa, ama isku qabo adugu ama ifasax buu odhanaya. Muttafaqun calayh. Idankaa uu sheegay wuxuu og yahay xadiidka la caddeeyo. Abu Hurayra wuxuu yidhi, annagoo faradan asxaabu sufa ah yaa nabigu timirna siiyey, annagoo aad u baahan. Timirtii baan marka cunnay. Midkaanna haddii uu laba isku qabto wuxuu dhihi jiray: innii qarantu faqrinu. Nin ka mid hadduu lamaaneeyo wuxuuna odhan jiray buu waranu labaan qaaday, laba laba u qaata. Xugumay og yihiin weeye. Limaada saa loo laba cilaa ku jirta cinda ahli ilcilm. Kow, horta qiraanku ma wanaagsana. Mar haddaan kooxnahay, isku qabashada iyo baasha toojinteeda iyo isku qabashadeedu xogoo mamanaan iyo hungurxumay tusaysaa, gobonimaday meel kaga dhacaysaa, waa la iska daayaa. Labalabada marka haddaad bilowdo saasaa laguu firin, hoostaa lagaa xaman ama afkaabaa laga hadli, hadhow baa lagaa sheekayn, nin hunguri xun waa xun yahay. Taa way ku jirta. Midda labaad, markaan koox nahay oo aan wadaagayno, xaqdarraa ku jirta. Adugu meesha 100 xaboo timiraad ka cunta, anaguna 30 baaban ka qaaday. Markaad lamaanaysa sambuusk baad isku qabatay madhaasi, anugu laba xabo madhaasi hal sambuusaan, aduguna shan lix baad sii maraysa. Waxaana waa naga dhaxeeyey, fasaxnigamaada qaadanin, xaqdarraad cuntahaati. Xaqdarrana waa laga cararayaa, aanshi xumana waa laga cararayaa. Saasaa ummadda nabiga oga reebay. Haddii laakiin aad idan qaadato, dhib malaha. Marka ayada Soomaali ku idmayso, way kugu qoslahayaan. Dad tira oran isku qabanhaya, isku qabto, war imaanka Alla kaa qaadiyo, tartiib baasha cun bay ku leeyihin, waxaa kaa dhegaysan maayaanba. Soomaali maxaa adayga soo ma taqaan. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man ya'kulu walaa yashbac. Bal xadiidkan aan ku daro. Wuxuu baabi maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, wayafcalu, uu samayn lahaa, man ya'kulu, ruuxa wax cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Raashiin baad cuntaa, waxba kuma taraba, ool baad ka qaadaa, maxaa la samayn? Can Waxshi bni Xarb radi allahu tacaala canhu ana asxaaba rasuulilah, asxaabta Nebi Maxamed qaybo ka mida weeye, qaaluu waxay dhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innaa na'kulu, waxbaanu cunnaa, walaa nashbac, ma dharagno. Raashiin baan calfanaa, waxba nooma taro, waa cunna, ool baan ka qaadnaa. Qaala suubanu wuxuu yidhi: falacallakum taftariquun, waxaa laga yaabaa inaad kala tagtaan oo mid walba uu meel oola jeestay xeedhadiisa oo saxankiisa gooni la aado. Qaala waxay: nacam nabal, weligaan wax iskumaan dhadarsanin bayna, gooni baan u kala cunnaa. Qaala suban wuxuu: fajtamicuu, kulma oo wadaaga, calaa tacaamikum, raashinkiina ku goobto iskugu imaado, wadaaga, wada cuna. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana xusa marka horeed bilaabaysaan. Yubaarak lakum fiihi, waa laydin barakaynaya, wuu idin deeqayaa, Rabbi baa idin barakaynaya. Idan cudurkaa markuu yimid, waxaan shaki lahayn in gooni loo cuno iyo in la isku darsado la wadaago waxaa khayr badan oo barako badan wadaag. Waatuu xadiidka ka hadlahayo. Gooni gooni waa loo kala cuni karaa. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, kitaabka Rabbigay baa yidhi. In gooni gooni loo kala cuno oo la kala ritana way bannaan tahay, laakiin waxaa ka baraka badan hee in la isku darsado, saxanka lagu goobto, la iskugu tago, taasaa ka baraka badan. Hawshaa wadaagga waa sunno ka soo jeedaa la yidhaahdaa Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim Dhaqan wuxuu u lahaa hadduu raashin helo keligii ma cuni jirin ilaa uu helo ruux la cuna. Hadduu waayo wuu raadin jiray. Maalin buu lugeeyaa la yidhi 6 kilomitir isagoo raadinaya ruux raashinka la cuno. Hadduu waayana maba cuni jirin. Dhaqanka asaga Carab way dhaxashay. Xilligii Nabi Maxamed qolyo la odhan jiray Bakar, reer Bakar bin Layth ayaa dhaqankaa lahaa. Midkood raashin ma cuni jirin ilaa uu helo wax la cuna. Hadduu waayana maalmuu qadi jiray. Waagii dambaa Ilaahay subxaan ka hadlay oo leeyahay dhib ma laha inaad gooni cuntaan iyo inaad isla cuntaan, laakiin waxaa barako badan isla cunidda. Reer magaalku waxay jecel yihiin kala cunidda, reer miyiguna isla cunidday jecel. Reer miyigaa idinka fiican markaa iyadaa. Xadiidka marka macnuhu tilmaamaya sidaas rawahu Abu Daawud, shawaahid fara badan buu xadiidkan sanadkiisa dacfi yar baa ku jira, laakiin oon taxsiin diidaynin, laakiin shawaahid aad u badan ilaa lix uu leeyahay. Waxaa ka mid xadiidkii Jaabir cinda Abi Yacla والطبراني: أحب الطعام إلى الله سبحانه وتعالى ما كثرت عليه الأيدي. Raashiin Ilahay wuxuu u jecel yahay midkay gacmuhu ku bataan ee la wadaagee la isla gashado gacanta. Axabu الطعaami ila Allahi ma kahurat calayhi alaydi. Waa xadiid xasana. Shaahid kaluu leeyahay xadiidu Cumar ah: kuluu walaa tatafaraquu faina albarakata maca aljamaca. Sanadkiisa dacfi baa ku jira. Cuna raashinka oo iskugu taga, wada jirka ayay barakadu la socotaaye. Xadiid Anasoo kalaa jira, mid Ibnu Cumar baa jira. Marka shawaahiddu way fara badan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye raashinku hadduu idin deeqi waayo, sunnadu ay ka tagto, wadaaga, Rabbi baa idin barakayn, bisinkana u qabta. Marka u dambeeyana Ilaahay ku xamdiya. Wallahu subxana wa tacala aclam.